Magaalada Kismaayo oo ah magaalo xeebeed leh tekad kuna taal koonfurta Soomaaliya ayaa ah magaalo ganacsi, islamarkaana xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo waxay 500 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana magaalada dhanka waqooyi, gaar ahaan deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir u jira magaalada Kamara, webiga Jubba halkaa uu kaga daro badweynta Hindiya. Kismaayo waxa ay leedahay xeeb aad u dheer oo ku wanaagsan dalxiiska. Xeebaha caanka ee Kismaayo waxaa ka mid ah xeebta Calanley, xeebta Liido iyo xeebta Ceel Caafimaad, oo dhammaantood maalmaha fasax ay u damaashaa tagaan bulshada reer Kismaayo, islamarkaana ay ka kalluumaystaan dad badan oo reer Kismaayo ah. Magaaladu waxa ay ka kooban tahay shan xaafadood oo kale ah xaafadda Calanley, Farjanno, Faanoole, Shaqaalaha iyo weliba xaafadda Guulwade, waxaana ku nool bulsho lagu qiyaasay 73,300 oo qof dad tiriskii lagu soo qiyaasay sanadii 2011, walow la aaminsan yahay in bulshadu tiradaasi aada uga korodhay. Xilligii gumaysiga, Kismaayo waxay ka mid ahayd magaalooyinka ku yaala koonfurta Soomaaliya ee uu xukumi jiray gumaystihii Talyaaniga, waxaana markii gumaystahaasi laga xoreeyey magaalada ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh. Intii u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa 1980-kii, magaalada waxaa laga hirgeliyey mashaariic aad faa'iido ugu lahaa bulshada oo ay ka mid ahaayeen warshadii hilibka, tii galleyda iyo warshadii kale ee hargaha, iyadoo warshadahani ay lahaayeen wax soo saar aad u ballaaran oo loo iibgeyn jiray gobollada dalka iyo weliba qaar ka mid a dalalka dariska la ah Soomaaliya. Xilligii burburka, Kismaayo waxay ka mid ahayd goobihii sida aadka loogu dagaalamay, iyadoo ay burbureen inta badan xarumihii ay ku shaqayn jirtay dowladda iyo weliba xarumihii kale ee danta guud. Wixii ka dambeeyey markii dowlad goboleedka Jubbaland ay xarun kumeel gaara u noqotay Kismaayo, waxaa isa soo tareeyey horumarka kala duwan ay ku tallaabsanayso magaalada, iyadoo dib loo dhisay inta badan xarumihii dowladda, waxaana sidoo kale dib u soo noqday dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga ee bulshada, iyadoo magaalada laga hirgeliyey hoteello casri ah, halka magaalada ay dib ugu soo laabteen qurbajoog aad u badan, kuwaa oo mashaariic kala duwan ka wada halkan. Inkastoo ammaanka magaalada Kismaayo uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana uu ka soconayo horumar la taaban karo, ayaa haddana waxaa jira baahi ay bulshada u qabaan in magaalada laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin in dib loo howlgeliyo warshadihii kalluunka, hilibka iyo weliba warshadii galleyda ee horey u lahaan jirtay magaalada, in magaalada laga sameeyo mashruuc biyogelina iyo weliba barnaamijyo horumarineed oo intaa ka badan.